Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa looga cabsi qabaa dagaal culus oo ka qarxa oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa ciidankii ugu badnaa duldhigtay guryaha mucaaradka. Sheekh Shariif ayaana hore u sheegay inay dareemayaan cabsi iyo welwel weyn oo la xiriira ammaankooda, iyada oo jawi qaboobe ah looga jiro Muqdisho, roobabna ay ka da'een caasimadda. Sida xogtu ay leedahay ayaa ciidankii ugu badnaa la duldhigay mucaaradka guryaha ay degan yihiin, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan, sida ay xogtu leedahay. Waxaan mawduuceena ku eegaynaa baraha kontarool ee la kordhiyey. Sida laamaha ammaanku sheegeen, ma amniga oo keliya ayaa lagu xaqiijinayaa mise cabsi kale ayaa jirta? Warbixin iyo macluumaad gaar ayaan ku hayaa. Beelaha ugu tunka weyn Hawiye waxay isku diyaarinayaan Badbaado Qaran labo. Mar kale waxaa la rabaa in Madaxweyne Xashi Maxamuud 2021 wixii uu sameeyey isaga lagu sameeyo. Ciidankii ugu badnaa ayaana la doonayaa in laga soo furfuro dhinaca dowladda laguna soo biiriyo garabka mucaaradka ah. Haddaba waxaan warbixinteena kusoo koobaya, haddii alla weyne laga helo, maxay tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho ee dhibanaha ay u yihiin Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaan eegaynaa muxuu yahay shakiga ay sirdoonka caalam ka qabaan midka Soomaaliya. Waxaa leeyahay sirdoonkii Soomaaliya oo hay-adda nabad sugidda qaranka ay ugu sarreyso, sirdoonka adduunka oo dhan ayaa shaki qaba. Shakigaasi maxaa keenaya? Warbixin gaara iyo macluumaad dheeriya ayaan eegaynaa. Fashil hareeyay doorashooyinkii Somaliland, haddaba sababt maxay tahay, maxaase dhacay? Warbixin gaaraan ku haya. Qodobadaas oo dhan ayaan isla jeexjeexaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad ku cusub tahay channel, kusoo bir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka soconaya hub urursi aan inaba caadi ahayn. Madaxdii mucaaradku way isu tashanayaan, waa la isu bira tumanaya. Dowladda federaalkuna waxay leedahay ma jirto haba yaraatee cid loo joojinayo ammaanka caasimaddana, ma jirto cid looga heebeysanayo. Muqdisho qarax kama dhaco, la isugu matacsiyeeyo dad qarax ku dhammaaday, amni darre kama jirto, canshuur argagixiso kama qaado. Waa magaalo nabada, mana jirtay dowladdu leedahay cid hub in ay ku qaadato laga yeelayo. Wasiirka amniga Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo warbaahinta la hadlay 2 habeen ka hor ayaa sidaas sheegay. Haddana ugu waa wasiirkii amniga, wasiir balaas xildhibaan waaye, inkastoo dastuurka arrinkaas uu diido oo dhowaan labada kursi midkood uu banaynayo. Haddana wasaaraddii amniga isaga oo haysta, haddii uu amarkaas bixiyey, waxay ka dhigan tahay inuu yahay amar dhaqangal. Laamaha ammaanka waxaa la sheegay marka inay kordhiyeen baraha control, gaar ahaana laba wado oo muhiima oo guryaha mucaaradku badankood ay ku yaalaan. Wadada dheer ee aada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ee Kilometer 4 oo marta Hotelka Jaziira iyo qeybo badan oo ay degan yihiin xubnaha mucaaradka oo aan Xalana ka fogeyn, checkpointyada waxaa laga dhigay tarab tarab, in yar kadib ciidana joog. Sidoo kale jidka jayga ah ee Kilometer 4 ka baxa ee dhanka Sahal dhabarkeeda mara ee ay degan yihiin madax badan oo mucaarad ah, iyaduna waxaa la dhigay ciidankii ugu badnaa. Special waxaa la sheegayaa in guryaha mucaaradka ragga ugu tunka weyn ee Hawiye sida Khayre, ninka la yidhaahdo Shariif, Farmaajo iyo xubno kale oo aan kala fogeyn eriye ahaan markii la eego, markaasi la duldhigay guryahooda ciidankii ugu badnaa. Dowladda iyo saraakiisha ammaanka qaarkood waxay sheegeen in tani ay tahay istaraatiijiyad dhinaca amniga ah oo la xoojinayo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka mucaaradku ay wadnaha farta ku hayaan oo ay ka baqayaan markaasi weerar iyaga ka dhana iyo in aysan sameyn wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda. Guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa noqday madal lagu kulmo, waana Jaziira 2. Hodheelka Jaziira ayaa dowlad kasta laga soo mucaaradi jiray marka la gaaro sanadka ugu dambe, haday noqoto tii Farmaajo, tii hore Xasan iyo dowladii isaga dambe. Hadda laakiin guriga Sheekh Shariif ayaa noqotay madal laga soo mucaarado dowladda, waxaana dadka qaar ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya xaq ayay u leedahay in markaasi ciidan ay dul dhigto, bacdamaa halkaasiba ay noqotay baa layidhi meel looga soo duulo dowladnimada waddanka. Si kastaba Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu fursad u haysta ama uu qaba aragti ah inuu fursad u haysta sanad kale oo hogaamina. Ra-iisul wasaarihiisa ayaa goob fagaare ah ka jeediyay hadalkaas. Guddoomiyaha baarlamaankuna sidaas si la mid ah ayuu madal ka sheegay kol sii horreysay. Taasina waxay muujinaysaa in dowladdu ay isugu caanashatay hal sano kale oo muddo dheeraysiya, ama markaasi hal sane oo mar kale dalka inay sii hogaaminayaan madaxdan ay ku doodayaan. Si kastaba ha ahaata, xaalka wuxuu u muuqanayaa mid quus ah oo mucaaradka iyo dowladdu weli way isu birotumanayaan. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xaalkeeda muxuu ku dambeyn karaa? Geesta kale.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saartay sababta maamul goboleedka Waqooyi Bari uga maqan yahay mashruuca bulsho oo ay ku baxayso malaayiin dollar. Dhammaanna mashruucaas uu gaarayo maamul goboleedyada waddanka, keliya Waqooyi Bari oo dhowaangala ayaa laga reebay. Mashruucan uu maalgeliyey Baanka Adduunka ayaa si rasmi ah loo daafuray maalintii shalay, waxaana uu dhaliyay hadalhayn kadib markii Waqooyi Bari kasoo muuqan weyday dowlad goboleedyada ka faa'iideysanaya mashruucan. Mashruucan ayaa waxaa fulisa ama fulintiisa iskale dowladaha markaasi heerarkeeda ama dowladnimada heerarkeeda kala duwan, iyada oo wejigiisa hore oo 3 sano iyo bar ah ay ku baxayso dhaqaale dhan 35 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wejiga koowaad ee mashruuca ayaa waxaa la sheegay in laga fulin doono dowlad goboleedyadii la tashiga la sameeyey ee diyaarintiisana qaybta ka ahaa oo qoondo siman oo min 5 milyan ah heli doona. Sababta ay uga maqan tahay Waqooyi Bari ayaa la sheegay. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in mashruucan uu nidaamkiisu ka horreeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay diyaarintiisu soo bilaabatay 2023-kii, maamulkaasna markaas uu ahaa maamulka Somaliland uu ka tirsanaa oo qoondo markaasi uusan ku lahayn. Waxaan mashruucan diyaaradiisa soo bilaabnay bishii March 2023, iyadoo kulanka ugu horreeyey lagu qabtay ama la qabtay November, waxaana la tashiyadiisa dowlad goboleedyada lala sameeyey bishii March 2024. Kulankii ugu dambeeyey ee dhamaystirka mashruucan waxaa la fuliyey bishii Februaayo 2025, kaasoo ka dhacay xarunta Bank Adduunka uu ku leeyahay magaalada Nairobi, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yiri Waqooyi Bari dhismihiisa waxaa lasoo gabagabeeyey 30-kii Agost 2025, sidoo kor ku xusan. Diyaarinta mashruucanna waxaa ka horreeyey dhismaha ama diyaarinta mashruuca ayaana ka horreeyey dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo keenaysa in dowlad goboleedka uusan helin wax xuquuqa oo la mida maamulada kale. Wasaaradda ayaa sheegtay in hadda ay ku howlan tahay sidii dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ay mashruuca soo socda qayb uga noqon lahayd, halka kuwii ka horreeyey ee bulsho ay markaasi iyadu dhaafeen, diiraddana hadda kadib ay saareyso sidii xuquuqdooda ay ku heli lahayn. Dad badan arrinkaa way ka caroodeen, waxayna sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado. Ugu dambeynna, daawadayaal, taliyihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya, Cabdilaahi Maxaa Cali oo loo yaqaan Sambaloolshe, ayaa diiday ama ka digay in kalsooni darro qoto dheer ay weli wiiqayso iskaashiga u dhexeeya hay-adaha sirdoonka dalka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada caalamka ee dhinaca sirdoonka. Isagoo waraysi siiyey barnaamij Geedfadhi la yidhaahdo ayuu sheegay in Soomaaliya ay markaasi xogta sirdoonka la wadaagto hay-ada shisheeye oo ay ku jirto dowladda Maraykanka, balse wuxuu ku dooday in iskaashigaasi uusan weli gaarin heerkii loo baahnaa si loo wajaho khataraha amni ee dalka ka jira. Wuxuu tilmaamay in caqabada ugu weyn ay tahay kalsoonida sirdoonka shisheeye. Sida uu xusay ayaana sirdoonka shisheeye ayaana weli ka gaabsanaya inay xogaha xasaasiga ah la wadaagaan dhigooda Soomaaliya, iyagoo ka walaacsan xog dusin in hay-adaha Soomaalida ah dhexdooda markaasi ay ku milan yihiin xubno iyo khataro ka dhalan kara isku duwidda howlgallada. Warkii oo kooban, Soomaaliya madaxdeeda sir laguma qarsan karo waay. Ragga sirdoonka ka shaqeeya ee madaxda ahna ma aha rag sirta lagu aamini karo oo anytime ayay Maraykanka iyo reer galbeedku siin karaan. Marka ma jiraa la yidhi dal sirdoonkiisu aaminaya dalka Soomaaliya sirdoonkiisa, taas oo dib u dhac weyn ku keenaysa baa la yidhi Soomaaliya. Inta badan sirdoonka adduunka xoga ayay isdhaafsadaan, way wada shaqeeyaan, howlo kala duwan ayayna isla qabtaan, iyagoo haddana kala shaqo ah. Mararka qaar ayay wax isku darsadaan, laakiin Soomaaliya lama aamin karaa leeyahay. Wuxuu tilmaamay in cuqabadaha ugu waaweyn ay tahay kalsooni daradaas dhinaca madaxda ka jirta. Macluumaad waa la wadaagaa ilaa xad, laakiin 100% wada shaqeyn ma jirta, ayuu yidhi Sambaloolshe, isagoo muujiyey in arrintan ay tahay mid si taxadar leh in loo maareeyo u baahan. Inkastoo ay jiraan meelo ay ka wada shaqeeyaan, haddana wada shaqeynta heerkii loo baahnaa ma gaarsiisna, ayuu si cad u yidhi Cabdillahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimi hore ahaada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo dhowaan bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Soomaaliya waa dal soo kabanaya dhinac walba marka la eego, oo waa loo garaabi karaa. Ma aha weli dal cagihiisu ku istaagay, dowladnimadiisu ku filan tahay, dhaqaalihiisa inkamkiisuna yihiin kuwa inaaf ku ah, laakiin waxaa leeyahay waa dal soo kabanaya, islamarkaana maalinba meel soo joogay, haddana meel wanaagsan maraya. Sirdoonka Soomaaliya marka waxay ku xun yihiin baa layidhi madaxdooda sirta aada la wadaagto oo dal tusaale sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Soomaaliya haddii ay xog wadaagaan, xogtaasina ay qusayso Maraykanka, isla markiiba Sirdoonka Soomaalida ah madaxdooda waxaa la sheegay inay la wadaagayaan dhigooda Maraykanka. Sirdoonka Itoobiyaanka halkaa waa ku jabay. Marka ma jirto marka dalku aaminayaa la yidhi, taasina waxay caqabad ku tahay buu yidhi markaasi Soomaaliya oo sirdoonkeeda ay ku keenayso dib u dhac iyo aaminaad darro, sida uu hadalka u dhigay Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sanbaloolshe. Maxaa kaaga baxa adiga? Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bas, ayagoo ka hadlaya nabadiinna ma arkaysid. Hadday waxaas ka hadlaan, waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Qorshaha maanta lasoo bandhigay ee muhiimadda iska lahaa ee qorshaha weyn ee isbeddelka Muqdisho loo bixiyey, oo ah qorshihii hagi lahaa ama guide garayn lahaa caasimadda iyo gobolka Banaadir 5ta sano oo soo socoto lagu horumarin lahaa. Qorshahan wuxuu ka koobnaa, saa arkayseen, tiirar muhiim u ah dalka in laga hormariyo, khaasatan caasimadda, oo taabanayo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, climateka iyo adkaysiga iyo waxa ay u baahan tahay, muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kaleenta dowlad wanaagga wax la dhaho. Aad iyo aad uu qorshahan waxgal u ahaa gobolka. Guddoomiye, waxaan ugu mahad celinayaa roolkii weynaa ay ku lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidaa muddo gaaban gudaheed ugu soo dejiseen qorsho ballaaran oo 5ta sano oo soo socoto, oo sanad kastaba wax kasta oo la qabanayana ay aad iyo aada ugu caddaa. Waxaan sidoo kale ugu bogaadinayaa qorshaha waxaa ku caddaa adduunyada lagu maalgelinayo ama dhaqaalaha qorshahaas uu u baahan yahay, oo lagu qiyaasay $468 milyan oo shan oo almost half a billion, waa billion halfkeed ku dhow, oo dee mid kastana lasoo bandhigay sektarada iyo qeybaha kala duwan oo ay aadayso. Qofkii raba inuu meel horumariyo waxaa khasab ku ah inuu leeyahay qorshihii hagi lahaa oo raaci lahaa. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa dabagalkeeda in qorshahaas uu fulo. Mararka qaarkood waddamada fragile-ka la dhaho, xoogaa yar oo maamulkooda uu si fiican u fadhinin ama u xoogaysanin, qorshayaasha ay degsadaan waxaa saameyn ku yeeshay in la fuli waayo. Soo marka laakiin waa in si fiican fulinteeda ugu ilaalisaa madaxdan sida ugu qorneed korjoogteynta guddoomiyaha ugu sarreeyo, si sanad kasta wixii loogu ballamay ay u hergalaan, oo sanadka markuu kaa dhammaado wixii kasoo noqdo midka kaleento loo sii daadejiyo, oo 70% iyo 80% hadduu qorshahan dhaqan galo, caasimadda iyo gobolka Banaadir isbeddel aad u baaxad weynaa lagu arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidoo kale gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, qorshayaasha gobollada dadkii ugu horreeyay soo daha fura ahaydeen. Isbuucan baa ayagana masla isbuucii lasoo dhaafaan filaa South West ayagana ay daahfuraayeen. Marka qorshihii weynaayaa u hooyo ah gobolka Banaadir, gobollada stateyada kaleento dalka mid kastaba hadda qaarkoodna ka shaqaynayaan, qaar way dhameeyeen, qaarna waddada ugu soo jiraa. Waxaan rabaa dee agaasimihii iyo halkan noo soo jeediyey oo door weyn ku lahaa qorshihii hore, agaasimaha qorsheynta gobolka, Master Dalxa, iyo tiimka oo waaxdaas iskala shaqeeyo, inaan halkan ugu bogaadiyo hogaaminta ay hogaamiyeen qoshro casri ahoo sidan u fiican. Aad iyo aadaan ninkaas bal haloo sacbiyo shaqada fiican u qabto. Guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinaya yadadiilada iyo hal abuurka cusub ee aad mar kasta aad inta aad joogto hadda aada la imaaday. Ilaahay mahadiisna waxaa ah gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho maalinta aan joogno maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah, wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafo soo mara. Nabad iyo dhaqaale dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maaha? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxayo. Dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya, dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahayn? Kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin.
Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu qasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu qasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaarey, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba ma laha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bis. Ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaa. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanaya xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorshe la imaam. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotahay. Soo saas maa? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda ha la ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan waa idinagu soo dhiiranaa. Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadan aa qabateen. 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey, 100 kilomitr la dhisay, xarumihii aa arkaysana horumar la dhisay, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan, 20,000 oo qofood shaqo abuur ah oo halkan ku qornaa in shaqo abuurkii loo suubiyo. Qorshahaas markuu fulo halahaasaa la rajaynaa. Hadhow waktiga ku xiga qorshaha kale haddana 20,000 ama 30,000 oo kale iyo wadooyin kale oo 100 kilomitr ka badan iyo waxaasaa la dhisi doonaa. Guul iyo sharafaa idin rajaynaa, waana guulaysanayna. Asalaamu calaykum.